Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada asxaabta tooska noo daawanaysa, asxaabta gadaal ka daawan doonta barnaamijkeeni falanqeynta iyo saadaalinta kulamada 29aad ee horyaalka Premier League usbuucan, isbuuca dhexdiisa la ciyaari doona mise midweeka. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah Zakariya iyo Xaskaafi. Soo dhawaada iyo Shamaq waa taqaanay barnaamijka. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal.
Dhownahay, saaxiib sare.
Adhowna, adhowna, ugaas.
Waa dhowna islo, dhammaan asxaabtana daawanaysana waa salaamina meel kastay joogaan. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxa waaye ilaah camal anaga aqbalo. Waxa waaye already Ramadaanka hadda 15 uu kusii dhow yahay, waqtigu waa cararaya wallahi. Ilaahay waxaa kuwii ka faa'iidaysanaa.
Aamiin.
Amiin, amiin.
Aadweyn kulanka ugu horeeya ka bilaabi doona waxay tahay Liverpool oo u safri doonta kooxda Wolves. Waxa waaye Liverpool iyo Wolves usbuucan laba jeer is arki doonaan. Oo hadda kulankan is arki doonaan, haddana Sabtiga waxay isku bixi doonaan kulanka FA Cup-ka. Marka maalmahan waa isku laalaaban doonaan. Wolves hadda maalmahan xoogaa waa soo fiicnaatay oo waxaa malaysaa pressure la'aantii dhilaya ma aqaan miyaa. Hadda kulankii hadda nimankii Aston Villa labi ay ku dhufteen, marka sii horeysa waa tii Aston, maxaa la dhahay, Arsenal ku dhigeen. Hadda xoogaa waa soo fiicnaadeen. Liverpool naftigeeda hadda maalmahan markaa u fiirisid bandhigooda away waa soo fiicnaa. Hadda laba kulan oo socota away ay badiyeen, waxaa uu leeyahay waxay la mid tahay 10kii kulan oo ka horeysay intay badiyeen, markaasoo shan kulan laga badiyay, saddex marna manaha saddex mar oo laga badiyay, shan mar barbar galeen, laba jeer keliya badiyeen. Haddana waxa waa wadadii ku socdaan oo laba kulan oo socota ay badiyeen. Hadda kulankii saddexaad oo away noqon doonaa. Sidoo kale waxaa bandhigooda markaa u fiirisid xoogaa waa soo fiicnaaday. Waxyaaba ugu badan oo sida kacbaa jira xitaa socodhay jira set piece anaga waana laga dhalaya, annagana ma dhalin. Hadda laakiin kulmadii ugu dambeysay xoogaa waxaa maraysaa Liverpool in halkaas kasoo fiicnaato sidii isbeddelka ugu sameysay macalinka set piece iska bureen. Hadda toddoba gool oo set piece ay dhaleen kulamadii ugu dambeysay. Hadda kulanka Arsenal ka hor ayaga ahaa kooxdii ugu badneed, inkastoo labadii gool ee Arsenal Chelsea kala hadda Arsenal ay kala wareegto sideed gool dhalisay. Ustaad, Liverpool maxaad leedahay, maxaa kaaga bax kulamadii ugu dambeysay, rajadooda Champions League bal xagee wax marayaan?
Waa mahadsantahay. Horta Liverpool waxaa moodaa waxay ciyaarayaan banooni oo pressure la'aan. Micnaha waxaan ka wadaa koox tartamaya ma ahan, kuwa ciyaaraha ka falada kuma mashquulsano. Pressure badana hadda Slot iyo kooxdii iska degay. Waxay ogyihiin marka season inta ka dhiman hadafkooda inuu yahay top four. Marka waxaan isleeyahay banoonigaas oo pressure la'aanta indhaha lagu haynina keentay inay kooxda at least isla qabsato ee fiicnaato. Factor kalena wuu jiraayo, ciyaartooydii qaarkood lacagta badan laga soo bixiyey waa kala miirmeen, kuwa way la qabsadeen sida Wirtz oo kale iyo Ekitike, waxay noqdeen nin oo form haystaan. Isakna waa la iska iloow, wuxuu noqday ciyaaryahan dhaawac loway. Marka kooxdii labadaas cilad markay meesha ka baxday waxay keentay inay noqoto naadi at least qorshaheeda ay fuli karto. Still filashada Liverpool laga qabaa inay horyaalka u tartamaan, inay ka noqdaan kooxda ugu fiican lacagta ay bixiyaan, meesha way kasoo bixi waayse. Laakiin hadda waxaan isleeyahay at least waxa Slot caawinaya waxay tahay waxay yaqaaniin seasonkooda meesha uu ku dhamaanayo iyo culayska media oo ka degay. Waxaa kaloo jirto qodob kaloo muhiim oo asagana focuska hadda horyaalka wuxuu u wecdabo yaa qaadaya, maadaama 10 kulan ka dhiman tahay, laba kooxood oo aad u tartamayaan uu ka dhexeeyo oo laayiso. Marka City iyo Arsenal waxay qaldayaan ugu mashquule. Liverpool intii laga soo hadli karo waxay ahayd wareegga hore horyaalka dhanbo ayagaa aad iyo aad loogu mashquulsanaa lacagtay bixiyaan iyo siduu burbur ugu socdo. Marka Slot waa inuu u mahad celiyaa Arsenal iyo City oo kooxaha ka dhex baxeen oo ugu mashquule. Asigana at least wuxuu helay kalsoonida maamulka oo ay caddahay inuu kooxda kaalin afraad keeno. Haddii top four uu keeni waayo kadibna laga doodayo. Waxaa kaloo jirto Liverpool ayadana caawiyo la dhihi karaa qabkii iyo murankii isqabsigana kooxda uu ka dhamaaday. Simple Maxamed Salah hadda waxaa moodaa inuu u ciyaaraha sida inuu ciyaartoyda 10-ka ciyaartooy oo ka mid yahay oo kale, normal hogaamiye camal u dheelayo. Pressure ma saarno. Salah oo 10 kulan sii maraa gool dhalin oo xanaaqsaneen, funaanad tuureenin, iska dheelaya caadi u noqday. Waxaa moodaa marka in asigana Salah uu dantiisa fahmo, isdhahay seasonka inta ka dhiman bal ciyaar, wixii markaas ka dambeeya mustaqbalkaaga go'aanka gaar. Marka xoogaa isqabsigii ego meeshan wuu ka baxay. Waxaasoo idil marka waxay keentay in kooxdii jawi fiican gasho, at least hadda top fourkooda realistic ay tahay ku dhamaysan karaan.
Aada weyn. Hadda 48 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta shanaad ay ku jiraan. Chelsea hadda maalmahan xoogaa xaaladeeda xumaa, saddex kulan badi wayse. Hadda ayagaa ka natiijo fiican markaa fiirisid kulamada ee minaha ciyaari doonaan oo kale. Marka pressure la'aantaas ma is leedahay ma u keentay hadda markii Man City ay ka badayso oo kale, xoogaa waxaa isdhahay kooxda ugu rajo yar adiga, inkastoo markaa dagaalka top fourka ku jirtid laba kulan walba wax isbedelaya. Hadda markaa u fiirisid Chelsea haddii laba kulan soo badiso, koox kale haddana lagu dhigo, mar walbaba waxaa la isleeyahay kooxdan uga cad. Laakiin hadda markaa u fiirisid kulankii Man City markay ka badiso ilaa marka Sunderland ay u tagi doontaa, Nottingham Forest ay u tagi doontaa, xoogaa waxaa laga baqaya sanadkan inay waayaan top fourka oo kale. Hadda laakiin kulankaas wixii ka dambeeyey afar kulan oo socotay badiyeen, inkastoo kulamada ugu badan xawaas bis ku badanayaan. Marka Sunderland gool waa tii Van Dijk dhaliyay, kulankii kale haddana Nottingham Forest set piece ay ku badiyeen oo kubad soo laabatay, tii haddana Mac Allister uu dhaliyay, hadda haddana waxa waa badiyeen. Marka afar kulan markay badiyeen, hadda waxaa is leedahay rajadooda oo top fourka oo kale Minaha weli shaki ma kaaga jiro, mase waxaad leedahay 90%, 100% waa soo bixi karaan?
Anigu hadda waxaan isleeyahay almost 100% Liverpool waa soo bixi karaan, top five heli karaan haddii top four waayaan xataa. Manchester United horta form fiican ay ku jiraan, almost guarantee waa isleeyahay inay heli karaan. Aston Villa kale hadda waxay wadaanbo hoos u dhac waaley wadaan, sida hadda muuqato xaalad aad ugu xun tahay. Chelsea ayagana setback ku dhacay markii loo fiiriyay saddexda kulan ee ugu dambeysay ay badin waayeen. Jahwareerka Chelsea ay gashay, Aston Villa meesha ka baxday. Waxaan isleeyahay marka Liverpool inay kaalin afraad helaan way u muuqataa sida isleeyahay. Hal culeys wuu soo kori karaa isleeyahay Champions League dhabaha ay hadda ay ku jiraan oo kale, haddii Galatasaray soo baxaan ciyaaro adaga sugayaan Barcelona iyo Chelsea wadadaas ay ku jiraan adag. As long as tartanka Champions League sii socdaan, waa laga yaabaa culeys inay ku keento positionkooda oo top four ka ah. Laakiin anigu waxaan qabaa rajo aad u sareyso inay Liverpool top four ku dhameysan karaan xilli ciyaareedkan. Waana waxa macalinka loo sheegay oo xitaa kalsoonida geliyay Slot. Awal waxay ahayd maba shaqaysan karinbo, media hadal haayeen, waxaa lagu bedelaa Alonso iyo kulli iyo Liverpool. Marka seasonka maamulka ay ka sabreen, waxaa laga rabaa inuu keeno Addis Cup, inuu keeno silverware, wuxuu qaadi karo FA Cup ama Champions League airaada Champions League. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay inuu uu top four galo. Marka macalinka markii loo cadeeyay wixii laga rabo, waxaa muddaa asiga xitaa inuu hadda culeys badan uu ka dego uu shaqadiisa uu qabsanayo.
Xaskaaf markaa u fiirisay Slot, ninkii hadda wuxuu leeyahay Premier League daawasho ma lahan, entertainment ma ahan. Wuxuu leeyahay ciyaarihii dhan korkaa la iska saaran yahay maanta o dhan, kubadii dhan set piece ay noqdeen, goolasha dhan markaa daawato. Wuxuu leeyahay horyaalada kale markaa fiiriso dhahay kubado oo hadda wuxuu leeyahay horyaalka macnaha waxaan daawanayay oo Dutchka dhahay bortieri la riixa oo dhahay macnaha foul laga dhigay, yaab igu noqoto dhahay Premier League la qabsado maanta o dhan bortieri korka laga saaran yahay, gool la iska dhalaa. Marka wuxuu tahay Premier League markaan daawasho ma lahan, wax walba xoog iyo waxay noqotay yaa xoog badan, yaa set piece dhalin kara. Markaasna hadda waa kusoo biiray oo maalmahan hawsha waa fahmay. Marka hawshiisa soo wato weli, laakiin eedda sii wadaa. Maxay kula tahay?
Wallaahi horta waxaa waaye waxa marna laba dhinac waa loo fiirin karaa ya. Waxaa waaye baasha marka adiga aad rabin akh inaad dhahdid, uf uf inaad dhahdid, xataa waa laga yaaba, ogtahay ya, adiga markay aad keri weyso kale ama ay ku toosi weyso. Horta dhiyo marka horta sida general loo hadlo Premier League, horta saan aniga waxaan aaminsan anoo ka taageere xataa maku qanacsani, macnaha kulan inaad usoo fariisatid aad maanta o dhan is ilaalin faraha badan. Muddadii u dambeysay aad ee falanqeeyaasha kuwa iskaaga Ingiriiska dhexdooda xitaa ee ereygaas in badan ugu soo laalaabanayay, ay dhahayeen Premier League ma ahan meel la daawan karo, Premier League ma ahan waxaa waaye meel hadda waxaan ku yidhi lala soconi karo, Premier League ma ahan. Inta badan waxay ku andacoodaan is-ilaalinta faraha badan oo kooxaha kusoo badatay iyo set pieceska inta badan kulamada inay go'aamiyaan kubaddii furneed weerar weerar celiska ahaa. Premier League kowdar aad waxaa loogu maleyni jiray ama dadka aad ay ugu tashani jireen oo dhihi jireen mar walbo waxaa waa horyaal furan, waa horyaal wax walba la predict gareyni karin. Waxyaalo lagu ammaani jiray Premier League taasi ka mid ahayd, predict ma lahan, 90-ka daqiiqo kooxaha waa isku mid. So marka hadda waxaa imaatay marka wixii la dhihi jiray kooxaha ma la predict gareyn kara, inay hadda kooxii dhan hal meel kusoo aruureen, hal set piece kusoo aruureen. Ni oo marka loo imaado tan Slot, marka Slot aniga waxaan aaminsanahay asaga xitaa waxaa waa baashuu ku jiraa, laakiin markuu hadlaa as afan ahaan inuu u hadlaa laga yaabaa u dhahay niyo daawashada Premier League si guud micnaha mid suurtagalaysa ma ahan, laakiin midda ma noqoto wax ma lagu goosanaa. Yes, asaga dhinaciisu ku jiraa. Waxaa waaye marka midda kale marka loo imaado, marka midda loo imaanayo, hal mar dhalinyarta cilad maa jirto? Maxaa hal mar dhalinyarta liveka ma ciladaa jirto? Codka maa maqli laadihin ama dhib ma lahan. Marka midda kale marka loo imaado xaggan set pieceka iyo uu ka andacoonayo, waa jirtaa macallimiin fara badan waa ka dacwoonayaan, macallimiin fara badan waa gari u leeyihiin inay wax ka sheegaan oo marka loo imaado xaggaas. Laakiin waxaan aaminsanahay moor ku tasashada aa keentay, especially Arsenal eedaas le hadduu Premier League uu cubaaday la rabo eedda la saaraya maanta eedda la keenaya Arsenal, of course waxaa waaye eedda qaadanayso. Annaga aan dhihi lahayn waa Arsenal bahasha noo bilowday, balaayaba meele ka bilowdataa mogtahay, Arsenal noo bilowday. Marka Arsenal annaga eedda saar lahayn oo aan dhihi lahayn ayada waxaa waaye ayadaa macnaha.
Niyo horta waa saxan yahay Slot iyo James xataa waa ka hadla xalay oo wuxuu dhahay 90% goolasha la dhalinayo ayaantan waxaa waaye set piece ay ka imaadaan. Laakiin hadda waa ku diidanaha alaabtan Caskaafi oo nagu soo riixay fuusadan Arsenal noo bilaawday. Inta badan horta Ingiriiska saa ka warqabtaan, horyaalada kale waxyaalaha waxa uu ku dili jiray waxay ahayd lacagtay ahayd, oo tiimamkiisa xataa oo down the bottom, like meelaha ugu hooseeya joogaa ka lacag badnaa markii spendingka ay noqoto ciyaartooyda in lasoo gato.
Tiimo waaweyn oo Talyaaniga, Ingiri, macnaha sheeg, Jarmalka iyo Spain. Marka lacagtaas faa'iidana way wadatay, khasaarana way wadatay. Like over the years, markii ay tiimamku saasoo kale ay usoo gataan, waxaa bilaabatay, aniga sida aan meelo badan ka akhriyey, sida ay ila tahayna oo assessmentiga saxda ah, tiimamkii aad ay iskaga agdhawaadeen, tiimamkii waaweynaa iyo kuwii yaraa, because tiimamka yariiska xataa waxaa ku jiro afar, shan, lix ciyaartooy oo u dheeli kara tiimamka waaweynka camalaa ku jira, oo tiimamka waaweynka u dheeli karaa ku jira. Marka qualitygii tiimamka aaday iskaga agdhawaadeen. Waxay kusoo dareen macalimiin oo ayaga laftirkooda aan sahlanayn oo maxaa la tacticadooda iyo qaabkay gameka usoo diyaarinayaan. Marka tacticadii haddii laisla fahmay, qualitygiina ay iska agdhawaatay, waxaa adkaanaysa dee marka gameka in oo lakala xoog badnaada adkaanayso. Marka gameka jiq oo noqonaa, marka jiq noqdana adiga waxaa lagaa rabaa marka adaptability waxa la dhahayo, la qabsiyaa lagaa rabaa niyo meeshaanu gameka aaday. Maxaa la sameeyaa? Arsenal waxyaalaha hadda ay uga fiican tahay kooxahan kale, hadda I'm sure waxaa ogahay in Slot oo farta uu qaniinayo oo si hoose isku canaananayo, asagoo champion ahaa seasonkii hore, 500 oo milyan isqarash gareeyey, inuu akrin waayo meesha seasonka uu u socday, seasonkan meesha u socday iyo in general footballka oo Ingiriis, macnaha Ingiriiska laga dheel Premier League, inuu waqti hore akrin waaye. Waa fiiri, hadda December waxaa ka dhawaajisay inay iska buriyeen macalinkooda oo set pieceska. December markay iska burinayeen, waxay ku jireen saddexda tiime ugu hooseysa set pieceka looga adeegtay ku jireen. Haddana waxay ku jiraan tiimamka ugu fiican, kaalinta koowaad inay ku jiraan umaleynaaba, oo hadda ayagii Arsenal isla hogaaminayo. Aaday u adagtaa in laga dhaliyo. Marka waa dareemi kartaa dee hadda way fahmeen, laakiin maray fahmeen waa maray midi caloosha ku tagtay waay. Hadda James waa dhageystay.
Footballka mar walba macnaha hiraa la raacaa, mugtahay. Hadda Pep Guardiola mar yimid, hirkiisa la raacay. Kooxihii ayago Serie B ka yimid xitaa ayagoo dhaqaale haysanin, koox walba waxay rabta kubadda inay gadaal kasoo bilaabato, boorteeri oo laska goobayo korbaasas. Hadda hirkan laakiin Arteta oo bilaabay oo kooxihii waaweynka kooxda Realka tartamaysay in emphasis badan ku bixinaysa set piece la arkay, koox walbaba inay ku dayatay. Marka ayada naftigeeda laakiin wax jiro amaano Arteta macnaha naftigiisa inkastoo
Way jirtaa, laakiin ani waxaa u arkaa in aad sii odorostid meesha ay wax u socdaan in lagu ammaano waayo dee, oo inuu sii odoroso in tiimamkii mar walbana uu ka hadlaa press conferences u aragtay, waa so marginal farqiga u dhexeeya inaad badisid iyo inaad lose garaysid ama inaad dhibco lumisid in general waa wax aad u hoose, macnaha oo possibility aad u sarreeya. Kulan walba Wolves dhibco kaa dhigi karta, waa aragnaa hadda oo waxay ka dhigeen laba tiim oo kaalinta koowaad iyo saddexaad ku kala jira, Aston Villa, Arsenal. Marka inaad sii odorostid in lagu ammaano maahane, in la dhaho maahan asaa balaayadan bilaabay. Fiiri inuu lasii qabsaday oo ayaga hadda ugu khatarsan yihiin. James naxal oo ka dhawaajinayo wuxuu dhahayay they are the best at it in oo kornooyinkan iyo wax laga raadiyo oo geemka lagu badiyo. Marka ani ammaan waxa ahayn muu arkay geemka markuu meel kale aadama aragtay yaa lagaaga horumari meesha kale loo sii guuraayo oo roobka ka di'i rabo. Hadda sii odoros, because barnaamijkan ma sii soconayo. Waa haddaa Beebaa ka dhawaajinaysay oo waxaa dhahday Beebaa keen, waa lagu daysaday. Beeb wuu kusoo caanamaal, meeqo kooboo ku qaaday alaabtan gadaal laga soo bilaabayo, tiimanka inta lasoo geliyo gudaha la dilaayo, wax badanoo kusoo qaada soo mahan. Alaabta waa laisku fahmay, tiimankii waxay bilaabeen inay ku akhriyaan, gadaal istaagaan, wax lagaa raadiyo. Marka hadda meesha loo sii socdo kasii fikir. Tan Arsenal khatar ku ah oo hadda adduunka o dhan loo qiray, not only Ingiriiska, even macallimiinta Yuruba u qiraayo maxaa la Arsenal. Marka meesha kale hadda loo sii guuraayo aa kasii wada fikirno, yaadan ninkaga horumarin macnaha.
Dhulkaas la socda aada weyn. Ma isla si hadda uu fahmay, waa keensaday, laakiin wuxuu dhahay maxaa lahay meeshii dhan waxay dhahday maanta dhan goalkeeper le korka la iska saaran yahay.
Ana ma diidan, ana hataa ku dhahayba banoonigii xiisihii ma lahan, sidii hore ma ahan oo indhaha ma ku raaxaysanayo. Hazardskii iyo Alex Sanchezkii iyo Mesut Ozilkii, wixii faleerkii aa daawan jirna ma jiro. Anaga xataa fiiri, anaga meeqa sanaa banooni qurxan dheelayn, waa xasuustaa deeneed Arsenal banooni qurxan le lala xiriirin jiray. Waxaan oo anaga sheeg oo waxba ku qasbay, wax ku qasbana waa hadda waxa ani ahaan my humble opinion waxaa waaye tiimamkii aag iskaga ag dhawaada. Haddii tiimamka iska ag dhawaadeen oo is akrinaayo, tacticadooduna ay fiican tahay, ay kaa rabaan inay dhibco kaa dhigaan, markay ugu yartahay laba dhibcood, inaa hub kale aa samaysatid, maxaa la filaya? Macnaha Arsenal koortanada intay istaagto, maxaa la borteeriga u celisa ama dhexda u celisa, saas may rabaan macnaha tiimamka. Ani waa fahmi waay.
Maca Zakariyo, maxaa la rabaa macnaha Arsenal markay koornada ay dhigato oo koorna la helo in gadaal loo soo bilaabo maa la rabaa, aan koornada lasoo qaadin?
Maya, Arsenal horta waa inay kooxda ugu fiican tahay lama diidano. Midda kalena waxaa waaye hadda macalinka Chelsea hadaad ka hadlay xataa wuxuu dhahay koox hadda oo dembi ku leh ama lagu eedaanaya ma jirto dha, macnaha set piece-ka adigii waxay ku xirantahay dhahay sidaa kaga faa'iidaysto dhahay, haddaa ka faa'iidaystid, haddaa ka faa'iidaysan waysa. Laakiin in la dhaho dhahay koox hebel set piece halis ku tahay, wax ay ku qaldan yihiin maahane, waxay strength awood ay ku leeyihiin waayo dhahay. Marka ani aragtida macalinka Chelsea la qabaa, waxay ku xiran tahay naadi walba siday kaga faa'iidaystaan. Midda kale laakiin oo muhiimka waxay tahay set piece-kaaba laba dhinac isugu jiraba, inaa adiga gool ku dhali kartid, inaa difaacan kartid, waxay u baahan tahay barasho. Seasonka markuu bilaabanaya Arsenal horta waxay kasoo bilaabaan marka hore baseka inay set piece-ka protection sameeyaan, goolash laga dhalinaya yareeyaan, niman dhaadheer ay keensadaan. Then waxay ogaadeen marka faa'iidada raggan dhaadheer iyo goolhayaha ay protection ku sameynayaan in looga faa'iidaysto dhinaca oo weerarka loo bedelo ay goolal dhashaan, taasoo wixii ay noqoto marka inay extra advantage noqoto, shaqo dheeraad Arsenal qabteen. Laakiin kooxaha kale waxaa u dhisnaa baseka ahay difaacina ma hayaan, waxay rabaan marka inay ka bilaabaan gool ku dhalinayna. Marka way adagtahay. Kuwa horta waxaa waa in asaaska laga bilaabo waayo, taasaa muhiim ah.
Hadda barnaamijka hadda Arsenal wuxuu nala galay hadda Liverpool oo kale markii macnaha ay ku liidatay, hadda sanadkan soo bilaabo sida macnaha ugu fiicnaadeen, hadday ugu fiicnaan lahayn seasonka hadda meesha ay joogaan meel ka fiican ay joogi lahayn maana. Hadda markaa u fiirisid kulamadii ugu dambeysay oo kale, ayagoo hadda kulanka hadda West Ham ugu dambeysay markaa soo qaadata, banooni fiican maysan dheelin oo bandhigooda Liverpool wax kama doonin, laakiin shanta waxaa keentay waxay tahay set piece saddex gool oo koorne ay dhaliyeen. Awalna ayagana qaybtii horena dhibaato waxay qabeen, ayaga maanta o dhan laga dhalinayay, ayagana ma difaacanay. Marka hadda isbedelkaas hadda ay sameeyeen hadda mid u sahlayso in sanadkan Champions League usoo baxaan maana.
Aad iyo aad set piece muhiimaddu leeyahay waxaa ka mid ah oo ninkii goolasha laga filaya hadda Saalax kale gool ma dhasho, hot form ma ahayn, Gakpo form fiican ma ku jirin, Ekitike form ma ku jirin. Liverpool baryaha marka kubadaha dhalinayeen wuxuu ahaa kubad toos loo soo tuuro oo dhalato ama second ball oo inta kasoo laabato set piece oo dhalashay ay ku fakadeen. Waxaa kaloo muhiim xitaa marka Liverpool oo Slot Jurgen Klopp u watay set piece-ka asaas oo Liverpool u ahaa, sababtoo labada nin oo garbaha ka dhiilaan koorna markii la helo Arnold iyo ninka kaleeto ii sheeg Robertson halis ay ku ahaayeen. Waxaa u jooga Wijnaldum oo kale waa dhalin jiray. Liverpool khatar ay ku ahaan jireen, waxyaabaha oo ciyaaraha big games ku go'aamiyaan ay ahaan jirtay. Dib markii loogu laabto aad looma taxliilsha maahane. Marka koox walbaba kooxday kaga fiican tahay set piece-ka way ka guulo badan tahay. Sidii weeraryahanada gool dhalin waayaan, waa inaa heshaa factor kale oo ku faki kartid. Marka Liverpool hadda inay soo laabta set piece-ka muhiim u yahay ama qayb ay ka tahay.
Aad weyn. Ninkii Van Dijk waxa waa maalmahan goolalintiisa waxa uu soo xishtay. Awal difaaciyada hadda dheela asaa ugu gool badnaa, xoogaa madhexdaas xoogaa goolasha kale hadda, laakiin lixdii kulamadii ugu dambeysay markaa u fiirisay lix gool oo ku lug yeeshay oo goolalintiisa waa soo laabatay. Hadda difaaca labaad waa John Terry keliya ka badan, inkastoo John Terry xoogaa nambaro badan oo ka badan yahay ee adagta inuu gaaro, laakiin mis dhihi kartaa saameyntii boxka Van Dijk waa soo laabatay?
Van Dijk awalba asaa Liverpool ugu fiicnaa, laakiin hadda waxaa soo laabatay faa'iidadiisa dhinaca oo boxka soo laabatay. Waxaan isla isbedelka ku imaado waa set piece Liverpool qaabka loo tuuraayo iyo qaabkay u weerar galayaan wax badan iska bedelay. Tan iyo markii ninkii odagaas ka raacdeen, waxaa moodaa kooxdii nidaam cusub iyo habka cusub ee koornooyinka loo tuuraayo iyo bulisoonada iyo qaabka u weerar galaya inay isbedesho. Isbedelkaas marka inuu Van Dijk uu ku faa'iiday ila tahay, awalba halis uu ku ahaa set piece-ka. Hal point aan rabay inaan ku daro oo ah markii la fiirsho kubadaha hadda ee set piece oo la ciyaarayo halistooda ay leeyihiin, Arsenal xitaa waxay soo kordhiyeen aragtida banooni lagu ciyaari jiray, waxay ahayd zonal iyo man marking ahayd, xataa inay burbursheen ay keeneen. Waxay sameynayaan marka Arsenal in macnaha nidaamkii la isku raaci jiray xitaa waa bedeleen, taasoo marka laga fahmi karo in kooxdan ay isku diyaariyeen ba inta meel tageen dhaheen waxaa labadan system loo ciyaaraya se u burburinaa qaabkan lasoo ciyaarno. Hadda beri haddana waxay keenaan dhexda inay kaa soo galaan ay keenaan maalin walba darsigii wadaa. Marka nimankan ee
Alaabtaas Xasana hadhow ugu tegi doonaa kulanka Chelsea ah, dood dheer ka qabo, fahamtay meesha ku falaqeyn doonaa.
Weli waxaan rabaa Liverpool waxaa kusoo gogoynaa mataqaanaa Liverpool hadda koobooyinkan ay dhalanay xataa waxaa keenay mataqaanaa isbeddel waxaa ay ku sameeyeen qaabka delivery soo saaraan macnaha kubadda corner oo kale. Waxyaaba ugu muhiimsan ee kamid tahay corner hadda kale waxaa lagu leeyahay awal alaabta hadda Arsenal bilaabato in swing ay dhahaan maaragtay oo lagu soo aadinaya meesha goalkeeperka ay joogaan agtiisa ee hadda ay bilaabeen afartii gool ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay koornooyinka ay soo qaadaan 70% waxay kusoo aadinayeen lixda yaardi oo goalkeeperka. Marka waa meesha ugu adag in la difaaco, because lixda yaardi haddii laisku yimaado qofka markaas xoogan leh macnaha mar walba ama haddii xitaa markay soo celiyaan oo kale waa lagu celi karaa. Marka 70% meesha inay keeneen maalmaha xitaa oo Salah xitaa loo dhiibo ma qaadi jireen koornooyinka 2026 soo bilaabato kale waxaa waa asaa koornooyinka dhankaas soo qaada, taas xitaa xoogaa waa caawisay kubadahaas lixda yaardi ee macnaha ay kusoo tuurayaan. Wolves is hayaan. Wolves Liverpool mar walba waa ku dhuftaa, laakiin mar walba way ka badiyaan oo si oo macnaha Narrow kaga badiyaan. Hadda Wolves inkastoo hadda xoogaa ay soo laabatay oo dhiig oo soo galay, maxaa isleeyihiin kulankan? Saddexdii kulan ugu dambeysay kooxaha is arkaan 2-1, 2-1, 2-1 lagu badiyay.
Anfield miya horta kulanka mase away waay?
Away waa Liverpool away.
Away miya? Away. Dadka waxay ku leeyihiin ani Wolves markii ay tahay ayaan dhaxaas noo arkay kulankii Arsenal, kulankii oo Aston Villa waa arkay. Waxay ku leeyihiin kooxdan waxay u dheelaysa male. Markay kooxdu waxay u dheelaysa lahayn oo pressureka dhan oo uusan jirin, wax ka khatar badan ma jiro, moogtaa, kooxahaas oo kale, because waxay xiirinayaan iyo waxay ka adi markaa wax ka cabsanaysaa qalaad sameynaya, moogtaa, ama laabataa ama top four weysaa ama European places u socto weysaa. Laakiin markii qofka la dhaho waa xaqiiqsato, waa laabatay, qof walbo wuxuu isku dayaa. Ciyaartooyda qaar xataa niyaddooda waxaa gelayso saa Premier League kooxo seasonka dambe idin interest badan idin ka heshaan soo caanbixiya xataa oo si khatar ay u dheelayaan, ma fahamta? Marka waa very tricky. Waa aniga waxaa waaye waxaa isleeyahay qof moos waa kulankan, laakiin Liverpool I don't think inay kulankaas dhibco ku lumin doonaan, laakiin very tricky waa u dhici kartaa. Ani ahaan Liverpool aa badinayso, narrow win aa siinaa oo sida ku badan jireen leh oo 2-1 eh.
Oo 2-1 aa siinaysaa. Saa sheegto horta, keliya hadda Wolves waxay dheelaysaa haddana wayna ka baxeen oo waxaa mar waxaa daawaday wareysi Portiero la leesho, wuxuu dhahay micnaha hadda anaga almost inaa micnaha harnay wax xaqiijin, laakiin waxa keliya hadda ciyaarin waxay tahay rikoorka ugu xumaa koox macnaha Premier League ah waxaa haysatay nimanka QPR haystay oo 11 dhibcood ahaa. Marka rikoorkaasay ka cararayeen, hadda already waa dhaafeen. So marka hadda waxa waaye nothing to lose, waa qaabka baan iskaga dheelayaan, laakiin kubaddooda kooxa markaan walba seasonka mar walba adaawanaya. Mar waxaa jirta xoogaa Sunday League camal iskaga ciyaarayeen, xoogaa macalinkii markii uu baxay iyo kan kale intuu imaanayay inta u dhexaysa, laakiin mar walba macalinkii hore la burnaado Nottingham Forest ahaay ee macalinkan kulmadii ugu dambeysay, mar walbaba koox haddaa ka badanaysid oo si sahlan looga badanaa ma aha. Ciyaartoy xitaa fiicanna waa haysan. Yarka Mane hadda markaa fiiriso oo kale oo garabku ciyaar oo kale way fiican yahay, khadkooda dhaha Gomiska midka dhahayaan iyo xitaa Manchester United xitaa rabto way fiican yahay. Marka kulan niyo saa sheegta waa kulan oo adag waaye oo meel Liverpool aniga naftigeeda maalmahan aweygeeda oo soo finaaday 1-0, 1-0 oo kusoo badisay laba awey ah. Kulanka 1-0 kale muu noqon karaa? 2-1 kaasaa watay, laakiin 2-0 aa siinaa Liverpool.
Aniga waxaa isleeyahay ciyaartan ciyaar oo kulley open ay noqon doontaa, sababta Wolves saa sheegteen waaye seasonka xataa ciyaartoyda sii gadeen, waxaa moodaa inay isku diyaarinayaan ku laabashada Championshipka. Hadday u toostana waxaa waaye way kaa badinayaan, hadday u toosi waasana wax ka dhumaya male. Inkastoo hadda kulanka Aston Villa wax ugu weyn riixaya wuxuu ahaa ciyaarta waxay ahayd boo derby match ahayd, laba kooxood oo xifaaltamaan, Villa inay ku adkaayeen aad u jecel yihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay ciyaartan Liverpool aa badinayso, 3-0 ku badanaya isleeyahay.
3-0 isleedahay.
Wallaahi ani niyo horta marka loo imaado Wolves hadda waxaa waa kulamada kooxaha u tagay xitaa at least haddii laga badinaa kulan adag ay siisaa. Oo hadda wallahi aniga shoogii ugu weynaa xataa kulankii Aston Villa xitaa war uma haynin. Mar uu soo dhammaaday saacado uu kasoo wareegtay, subaxii kale ay kusii dhowdahay aaba arkaya playeradii Wolves oo macnaha celebration xitaa sameynaya. War maxay la celebrate kuwaan? Markaas alle Aston Villa soo garaaceen. Markii aad dib ugu laabto waa aamin waa highlightkii soo waxaan ku yidhi baaritaan markii uu dhaqaaqay ilan habeenkii intii hore ciyaarta uu socday taa waa mashquulsanaa. Marka dhiyo kulan adagay macnaha kooxa dhan siinayaan. Hadday aniga waxaan aaminsanahay ay muujiyaan isku xirnaan qal annagoo kale waxaan ooga soo badinay. Marka hadda fiirisid penaltiye isku keeneen aad weliba macnaha macquulgal ahayn, xitaa penaltiye qaarkood ay galaayeen wax xitaa ma ahayn necessary ama loo baahnaa ama waa lagu qasbanaa ama waa lagu qasbameen. Player Joao Pedro kubadda dhabarkuu kala tuuray penalty, haddana penalty kale saasoo kale isla Joao Pedro haddana ku galeen. Marka wallahi waxaan aaminsanahay hadday qaladaadkooda ay muujiyaan Liverpool kulan kan ka adag ama kulan hadda sida la filanayo aan macquulgal ahayn kii Arsenal ay kaloo la kulantay inay siini karaan. Liverpool oo kale laftirkeedu waa iska ilaalisaa kulamaha kooxaha kubadaha dhaadheer oo kale ku dheelaayo oo kale aad inay ugu dhibantay ogtahay. Liverpool naftirkeeda Nicolas Slot waxaan u maleynayaa aad inuu ugu taxadiri doono inuu xataa kubadda usoo fureynin qeybaha dambe markay imaato, inta badan isku dayaayo in micnaha uu ku bato qaybta dambe, sababta wuxuu ogyahay kubadda dhaadheer oo kale hadduu la kulmo in badan in waxaa waaye asaga lagu dhibaateeni karo. Ilan kooxdan nothing to lose ay u ciyaaraysaa, adigaa lagaa rabaa inaad micnaha is-ilaalin adaa lagaa rabaa, sidoo kalena guushana adaa lagaa rabaa. Labada marka aday ku taalaa waa micnaha waa adoo la dagaalamaysa qof kaa yar hadda islo oo kale ama micnaha Macalin Zakariye, qof kaa yar oo maanta haddii micnaha hadduu ku dileen adaa ceeb kuu tahay ya, haddii aad dishidna adaa ceeb kugu aday kuu tahay. Labada marba waa saasoo kale. Marka Leeyahay horta kulan adaga qaadan doonta aan yara, laakiin inta badan waxaan saadaalada waxaa siinaa Liverpool to win aan leeyahay, laakiin 1-1 aniga xitaa ama 2-2 mid macquul gala ila tahay. Aan la yaab iguma noqonaysa haddii aan arko Liverpool oo qaadato